Daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawa iyo Caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxey oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada deegaanka iska difaaceen weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan. Shir looga hadlaya amniga deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer ayaa lagu qabtay deegaan hoos yimaada degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Washington ee dalka Mareykanka si halkaasi uga qayb galo shir madaxeedka qaaradda Afrika iyo sidoo kale Ameerika. Golaha wasiirada oo ansixiyey laba sharci kuwaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dibaddan caawa waxaan idinkuga hayaa Mareykanka oo ka walaacsan hub uu doonayo Ruushku inuu kasoo iibsado Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa caawa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona ee mar kale iyo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeey oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada deegaanka kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iska difaaceen weerar ay ururka Al-Shabaab ay saaka kusoo qaadeen deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab kasoo tallaabay webiga Shabeelle ayaa waxa ay saaka weerar ku qaadeen deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwa deegaanka isku dhinacaya ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday halkaasi. Al-Shabaab ayay sheegeen inay jab xoogan gaarsiiyeen, islamarkaana ay halkaasi uga furteen saanad ciidan. Xildhibaanka oo mar aynu wax ka weydiinay ayaa sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iska difaaceen ururka Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayuuna u waramay.
Walaani waa mahadsan tahay. Saakay Shabaab waa webigu kasoo gudbay. Webigaan moogtaa waa weyn yahay, meel ay kasoo gudbayeenna lama qiyaasi karo. Waxay sameeyaan habeenkii madow ay dooman xirtaan. Saaka ciidan badan ay soo gudbiyeen oo ku dhawaad dhowr boqol ilaa 1000 ku dhawaade, ayagoo damacsanay sidii Burdaar oo kale inay sameeyaan. Ciidanka marka oo fadhigiisu ahay Beer Xaano ay soo weerareen, ayagoo saddex jiha kasoo galay, dhinaca magaalada xigtana kasoo galay, Tabantaab xigta kasoo galay, dhinacan oo Dhoqor xigtana ugu imaaday oo beerihii Eyrab usoo dhex maray. Beer Xaano iyo Tarjanta dhexdoodana inay ay ka gooyeen maaragtay laamiga ay buurta soo koreen. Dabcan ciidanka marka Beer Xaano uu degan yahay, magaalada geeskeeda saldhig ku leeyahay. Xogta waa la helay inay soo dhow yihiin, kadib lama sugin, waa la aaday ayaga. Marka saasuu dagaalku ku bilowday. Adi 2 saacadood oo kamil uu socday. Labadii qaybood oo dhinaci Tabantaaq xigta ka imaaday iyo dhinacii buurta ka imaadeen, ayagana ciidanka maadaama uu qaybna uu kuwaan wajahay, qaybta kalena labadii qayb oo wajahay, aada maaragtay u socday dagaalka 2 saacadood oo socday. Khasaaro badanaa ka dhacay meesha. Ilaahay gacantooda wuu ka baxay. Shabaabkii waa laga adkaaday. Naflacaali awalba ahaayeen. Waxay sameeyeen ciidamada xilliyada salaada subaxay gaadaan. Dadkaana dad iska maaragtay deegaanka deganaayo oo hubaysan oo soo jeedo oo xaaladda la socdo, waktiga salaadana soo jeeday ahaayeen oo dhiiran. Xogtoodana la helay inay webiga kasoo gudbeen, ay soo dhow yihiin. Dabcan taasaa u fududeysay oo waa laga hortagayba oo laguma sugin, hadda saldhigii laguma sugin.
Meel dhaxaa la isku helay oo magaalada afkeeda ah. Taasaa marka keentay in lagaga adkaado dagaalkuna oo ay ku jabaan. Ciidankuna hadda wuxuu joogaa Dhoqor uu joogaa oo ilaa webiga uu ka daba tagay, ayagana webigii ka gudbeen. Wixii waxay ahayd xilli gudcur, adiga xilli alistaydi ahoo waxba loo jeedin, xataa dagaalka waa la isdhex galay oo ciidamadii xataa way iska kala garan waayeen kii Shabaab iyo kii kalabo. Taasaa marka waxay ahayd dagaalku ka horwejina waa lahay, oo nimankan waxay waaye hub waaweynna waa wateen oo hal mar ku dhufo oo ka dhaqaaqina waxay rabeen meesha baabuurta iyo saldhigga iyo waxaan inay gacanta mariyaan.
Shir looga hadlayay deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer ayaa waxaa lagu qabtay deegaan hoos yimaada isla degmadaasi Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud oo halkaasi tegay ayaa warbixinta warkaani ka diyaariyey.
Shirkan oo ahaa mid amniga loogaga hadlayay ayaa ka dhacay deegaanka Bacaad ee hoostago degmada Feerfeer Soomaaliya. Goobta uu shirkan uu ka dhacayay waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Feerfeer, maayarka degmadaasi, taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Feerfeer Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo ah shirkii labaad ee lagu qabto deegaanada hoos yimaado degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayay amniga deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka degmada Feerfeer Soomaaliya, iyagoona maamulku ku bogaadiyey howsha wanaagsan ay ka wadaan degmada Feerfeer Soomaaliya ee ah amniga inay xaqiijiyaan.
Meeshaan shirka laysugu yimid waxaa ku salaysan yahay amniga deegaanka Feerfeer Soomaaliya iyo shacabka ku hoos nool. Intaasuu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay, markaan sii guda galo, nabadgelyada cadowga Soomaaliya, nabadgelyada kuwa jidgooyada gelayo, qaadicu dariiqa, tuugga, inta wax alaynaysoo dhan in wax laga qabto, layska kaashado, annagoo ka duulayno go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo ka duulayno go'aankii Cali Jayte Cismaan, annagoo ka duulayno guddoomiyaha degmada Feerfeer, annagoo ka duulayno intii waxgaradahoo dhan intii ay soo garteen wanaaga.
Shirkaanu waa shir amni waayahana aan maaragta isku daba joognay, shirkaasoo laba qayboodba ka turjumayo. Qayb dhibkii hore jiro dagaalada ahayoo aad dhibaatada badan ama dhiigga badan oo ku baxay ay ku saabsaneed xabad joojin ku saabsaneed, loogana gudbo dib u heshiisiin ayaan ka aragnay maaragtahay arrimahaasu inay dulduleel yeeleen oo dhibaatadii ay ka soo socotaan oo aragnay. Annagoo taas ka duulayno in wixii lagu ballamay ay dhaqan galaanaan taasna ka adkaynayn. Ta kaleeto dagaalaa la galay meeshaan, dagaal Shabaabaa la galay. Dagaalkaasu mid Soomaaliyeeduu noqday, mid goboluu ka bilowday, mid Soomaaliyeedoo ugu sii gudbo haya. Dagaalkaasna dee ayadana amniga waxbay ka qusaysaa.
Maanta waxaan isugu nimid halkan Bacaad oo ka tirsan degma Feerfeer Soomaaliya. Waxaan isugu nimid amniga deegaanka inaan ka hadalno. Intaasaa shirka ujeeddadiisu ay ahayd. Aan isugu nimid annagoo ka ambaqaadayna horay go'aamo loo gaaray iyo nidaamyo hore loo gaaray iyo wax cusubaan hadda ku darnayba inaan sii ambaqaadno oon sii xoojinno si amnigana loo sii horey loo taabageliyo. Ujeeddadeennu intaasay ahayd.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax Iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Feerfeer, maayarka degmada iyo taliye ku-xigeenka booliska degmada Feerfeer Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxay maanta ansixiyeen laba sharci, kuwaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir kaasi oo ay kaga hadlayeen shuruuc markaasi ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaa waxay ka doodeen sharcigan. Markii uu soo idlaaday kadib kulanka ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ahaayeen shuruucdani ka dhanka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta uu ansixiyey laba sharci oo muhiim ah oo la xidhiidha dhinaca maaliyadda iyo kheyraadka dalka. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey maanta si aqlabiyad ah sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sharcigan oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta sidii looga guulaysan lahaa, waxaana lagu dhaqayaa sharcigan dadka lagu tuhmo in ay ku lug leeyihiin maalgelinta argagixisada. Ujeedka sharcigan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ayaa ah in Soomaaliya ay yeelato nidaamyo cunaqabatayn adag, kuwaasi oo u oggolaanaya dowladda in ay hirgeliso cunaqabataynta dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada ee waddanka gudihiisa. Sidoo kale waxaa sharcigani uu u siinayaa dowladda inay fuliso, iyadoo tixgelinaysa xubinnimada ay xubinta ka tahay Qaramada Midoobay, go'aanada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira nidaamka cunaqabataynta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Sharciga labaad ee muhiimka ah ee golaha wasiirada xukuumadda danqaran maanta uu ansixiyey waxaa isna uu yahay hindisaha sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah. Sharcigan waxa uu bixinayaa awoodda lagu maamulayo nidaamka maaliyadeed ee qodista khayraadka waddankeenna ee dhulka hoostiisa, kheyraadkaasi oo soo saaristiisa lagu qeexay sharciga batroolka iyo xeerka qodista macdanta. Ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay ahmiyadda shuruucdan maanta la ansixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim u yihiin horumarka dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo barnaamijka deyn cafinta oo Soomaaliya ay ku taagan tahay jidkeedii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey qoraalkii shalay ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ammaantay dowladda Soomaaliya dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda la xidhiidha barnaamijka deyn cafinta, waajibaadkii dhinaca deynta ee ka soo baxday dowladda, taasi oo guddiga sare ee IMF-tu ay maalintii Isniinta ay ku qanceen Soomaaliya waxqabadkeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay xoogga saarayso sanadkan cusub ee dhalanaya dib u xoreynta iyo sugidda amniga, oo runtii kooxaha khawaariijta hadda dhul aad u ballaaran dowladdu ay ku xoraysay iyadoo kaashanaysa shacabka iyo dadka deegaanka, iyo barnaamijka deyn cafinta oo dowladda Soomaaliya ay jidkeeda ku taagan tahay, hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaaluhuna ay ku qanacsan yihiin waxqabadkeeda, taasi oo soo gabagaboweysa sanadka 2020.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, halkaasi uu kaga qeyb galayo shir madaxeedka qaaradda Afrika iyo weliba Amerika. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Toddobaadka soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Washington ee dalka Mareykanka inuu ka furmo shir madaxeedka Mareykanka iyo Afrika, kaas oo Soomaaliya uga qaybgeli doono madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeen u hadla madaxweynaha Malawi ayaa sheegay in shir madaxeedka Mareykanka iyo Afrika oo madaxda qaaradda sii doono fagaare ay ku cabbiraan fikirkooda ku aaddan sida ganacsiga Mareykanka iyo Afrika horumar u gaari karo, gaar ahaan aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Agaasimaha isgaarsiinta madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda Afrika ku qanacsan yihiin in dariiq looga baxo horumar la'aanta ay tahay ganacsiga iyo maalgashiga oo si wadajir ah looga wada hadlo oo aan qolo keligeed hagin. Waxaa jira xiisad weyn ay madaxda Afrika u qabaan inay sahmiyaan suuqyada la geeyo wax soo saarka Afrika, sidoo kalena sahminta maalgashiga suuqyada kala duwan ee qaaradda Afrika. Kulanka uu martigelinayo Biden madaxda Afrika waa fursad iyo maal weyn, ayuu yiri agaasimaha isgaarsiinta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa martigeli doona madaxda Afrika inta u dhaxaysa 13-ka iyo 15-ka Sebtembar, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay sheegtay in shir madaxeedkan uu kor u qaadi doono qiyamka la wadaago si loo kobciyo ka qaybgalka dhaqaalaha cusub, horumarinta nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga, iyo xoojinta ballanqaadka labada dhinac ee dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo bulshada rayidka.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa.
Laba askari oo ka tirsan Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay ka walaacsan tahay hubka Iiraan ay markaasi ay ku caawinayso Ruushka. Iiraan ayaa waxaa hubka codsaday dalka Ruushka, kaasi oo ay doonayaan inay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ah ee Ukraine. Ruushka ayaa waxay doonayaan in ay diyaarado iyo sidoo kale gantaalo dhanka dhulka ay kasoo iibsadaan Iiraan, kuwaasi oo ay walaac ka muujiyeen Mareykanka. Hubkan aadka looga walaacsan yahay oo diblomaasiyiinta Mareykanka ee amniga qaranka dalka Mareykanka oo ay walaaca adag ka muujiyeen ayaa waxa uu isugu jiraa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalaha dhulka ah oo lagu farsameeyey dalka Iiraan. Heshiiskani Iiraan iyo sidoo kale Ruushka ay ku doonayaan in ay hub kala iibsadaan ayaa waxa uu jebinaya islamarkaana ka hor imaanaya qaraarkii Golaha Midowga Qaramada Midoobay ay yeesheen, islamarkaana ay soo saareen sanadku markuu ahaa 2015-kii ee ay ku heshiiyeen Iiraan iyo sidoo kale lixda quwadood ee adduunka. Guud ahaanba caawiya caalamka ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.